Baan la soo istaagi joonaayo, Habar Yunis baana dhacday ama ree Habar Garxajis baana dhacay, waxaasaa la akhrin doonaa. Dadkani iyagoo wada socda hadday madaxweynaha u tagaan, madaxweynuhu inuu aqbalo mooyaane choice kale ma leeyahay?
Ma gala eeg, dhegayso horta.
Jawaab, jawaab.
Nimayahow, Horta anigu waxaan jeclahay in aynu qabiil qabiilkan ka baxno, laakiin taa aad sheegayso midaan hadal kaaga sheegayn ba midaan ogahay baa jiro lala kulmay oo waxyaaba badan la isku hadalka ma fashilina, way jirtaa. Laakiin mid baan kuu sheegaya, nimayahow, idinku ictisaam ma lihidin oo ma lihidin laalush qaate oo ma lihidin dhigicab oo ma lihidin qaran dumiye. Ya annagun baa leh iyo dadka kale. Marka dadkaygunba waxaa ka weeraninaya iyana, war waxaan dhaafo, airportkan cid bedeli kartaa ma jirto, yaana waqtigeedi kaga luminin waxaan jirin. Madaxweyne ta lacagtaad ka hadlayso wax dad dalka iyo dadka qaranka u ah. Eeg, wax dadkoo dhan ka dhexeeya, ciidanka, lacagta, Calanka.
Cadow jabayo, waan tukanaya. Eeg, ii kaasho, waan tukanayay. Qabyaaladda inaga daaye. Qabyaaladda iyo habar hebeley waxaa ma lihidin. Anigu ma jecli inaan habar ka hadlo, wallaahi in laygu kaliifo mooyaane, ma garateen? Markaa imaade Waxaa laga yaabaa, eeg, waxaa laga yaabaa midaad fogeynayso inuu wax kula doonayo, waxaa laga yaabaa midaad dhaweysanaysana inuunan waxba kula doonayn.
Xisbi baan ka hadlay, xisbi baan ka hadlay.
Hadda eeg, hadda markaa ilmaadeerayaalow, qabyaaladu waxba ma tarto. Eeg hadda, haddaynu cid ku kicinayno Burcaynu odhanay.
Maasha Allah, caawa qolka
Dadka kale ee reer Somaliland laftigiisa waxaynu ku gasban karaa, ilmaada reer Burco waxay u baahan tahay in wax loo qabto. Qofkii caqli leh indheergaradii wuxuu odhanaya, waarnoo Burco way u baahan tahay waxqabad. Eeg hadda, laakiin haddaad qabyaalad ka dhigto, dee isna dhinac qabyaaladeed buu kaala hadlaya.
Maasha Allah, caawa qolka bariga Burcaa.
Soodigii lahaa niman baa ka hadlaya reer hebela waxaan isku wadiyey adiga laftaada adaaba noo keenay.
Eeg, Anigu eeg, intii hadalka iila timi baan idiin sheegay, intii hadalka iila timi shaqsi baan sheegay. Teeda kale waxaan diidayaa Burco laftigeeda, ma inaadan maaha eh. Te kale waxaan diidayaa dee Burco laba reeroo qurima degana. Inadeeroo Burco daa reera beelo badan baa degan oo reer Somaliland. Marka reer Burco waa isku dan.
May Magaalada reeraha kale hanaga siin, laba reer kaliyaa degan magaalada, reeraha badan hanaga siin, laba kaliyaa degan.
Eeg, majority ha jiro.
Xagaad nagu badanaysaa, innaga nagu yar tahay.
Eeg. Anu waaya.
Eed su-aasha iga jawaab, su-aasha iga jawaab, su-aasha aan cadow joogay, su-aasha uu ka dhuntay, laakiin adaan raba inaad su-aasha iga jawaabtid. Adigaan rabaa.
Marka isku celcelinaa injineer, Adna saacadna waad hadlaysay, haddana su-aalo kala dib bilowdee.
Adiga kalaa soo gal.
Ilaa ma habeen walba marka aad hadal ka bixi weydaan baanu iska tagnaaye.
Waa Dhagdhagka kaaga jawaaba, dhagdhagka kaaga jawaaba.
Barnaamij baa laga hadlay.
Soo gal, soo gal.
Anigu wax badan baan ka ogahay arrimahana ka hadlaysaan, wax badan baan ka ogahay.
Ay, soo gal, soo gal.
Bal waaya usii daaya, bal usii daaya arrintaa. Anigu xogteeda in la baadi doonaan jecelay. Eeg, haddaynu cudur haddaynu gudur gudayno iyo haddii
Arrinta arrinta qabiilka maynaan hadlaynin, waxaan ka hadlaynay
Qabiilku ilmaadaro, qabiilku waa ragaad, waxbayna tari maayo.
Haddana waxa la horta waxa la geeljira geela waa wada jirtaa waana kala jirtaa. Waxa weeyaan iyaga oo dadku
Gobol baynu u hadlaynaa, eeg, gobol siday ku qurux badan tahay, eed dhagdhagow, eed gobol ma ku qurux badan tahay inaynu u hadalno?
Ha, may, dadku iyagoo isku gobola inay horta midnimo wax ku raadsadeen, laakiin waxaan idiin sheegayaa mid tafaraaruq horta waa waxa gobolka dhan ragaadiya halkaa dhigay. Haddana isagoo ragaadiya haddana waa la siriixayaa oo nin waliba xaafadiisa iyo deegaankiisa iyo qoyskiisa wuxuu doonayaa. Ka weliba dee garanaya inta garanaysa weliba inta badan shakhsiyaadka iyo guriga kasoo toosan xaaskiisa iyo carruurtiisu ma wuxuu doonaan. Ma jirto iminka xitaa qof mas-uulahoo deegaankii laga soo doortay ku noqdaa wuu yaryahay. Iminka xildhibaanadii beriga hore waan garanayaa, saddex nin oo quraa ka magacawnaa: ninkii la odhan jiray xildhibaan Nacnac iyo xildhibaankii kale Cali Mareexaan iyo Waabeeye. Saddexdaa xildhibaanoo quraa ka magacawnaa wax deegaankii laga soo doortay ku noqday oo de wax muuqda ka qabtay. Marka haddaan arrintaa kasoo gudbo, tan Burco usoo dhaadhaco, arrinta Burco iyo madaarkeeda muddo sidaa ay Iimaan sheegtay muddo dheer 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 waa arrintan waa lasoo celcelinayo, waa la lahaa challenge-kana wuu socday. Wuxuu ku socday airportka in laga raro halkaas oo loo raro kaba dheerashadiisa loo raro. In badan baa arrintan socotay, dowlado badan oo tiraba intaan ka xasuusto, ilaa tii Cigaal, ilaa tii Riyaale, ilaa tii
Dhagdhagow, dhagdhagow, su-aal baan ku weydiinayaa.
Isug haye, horta aan hadalka dhammeeyo, su-aasha maadii dambaysa.
Maya, waan si yara baxayaa, waxaan rabay inaad su-aasha kaliya iga jawaabtid, waan ogahay.
Ha.
Walaalow, haddii aeroboorkii 14 sano uu xidhnaa, Reeraha nala degan, degmooyinka gobolka nala degan, hadday yidhaahdaan war mee aqalkan yare iska xiranee jinka lagu huurinayo, yacni suuragal ma ahane, meel caadi oo airport oo shaqaysaanu samaynaynaa.
Marka waayahay.
Maxaad ku maagaysaa?
Marka ma wuxuu u xidhan yahay because suuq bari ba ku yaalaaba u xidhan yahay. Haddii suuq galbeed airportka laga furo, waa la furaya miya? Marka uu shaqaynaya macaynkaas adiga ujeedadaada?
Dee maye, waxaan uga jeedaa suuq baa nimankan 14 sano mucaarad bay ahaayeen, dowladdii fulinteeda maysan joogin, waxba ma qaban karin. Dowladdii meesha joogta adigaa waday, adaa keenay, labadii madaxweyne ugu horreysa adaa doortay.
Horta Haye, su-aasha waxa fiican marka
Marka eeg fiirigaysa 14-kaa sano iyagiina maad dhegeysan oo airportkiina umaad furin. Siyaasadaadii 14-kii sano ee xisbigaaga Kulmiya waxay noqotay airportkaas inuu xidhmo. Hadday maanta iyagu ay yidhahdaan innagaa maanta wax qaban karayna, magaaladii airport aan u samayno, maxaa ku maagaysaa?
Horta su-aasha haddaan iyadoo si kooban oo runtii aan cadifada ku jirin oo qabyaalada ku jirin aan kaaga jawaabo, taa ad imika aad doonaysa jawaabteedu waxay noqonaysaa meel aan airport lahayn baa la yihahdaa airport ha loo sameeyo. Imika waxaad leeyahay aan airport u samayn. Hadday yihahdaan airport, Burco way leedahay, laakiin wuu xidhan yahay. Marka ha la raro waxa ka horeysa ha la furo. Jawaabta waxaan u malaynayaa haddii intaas inay igaga filan tahay. Barnaamijkayga aan doonaya inaan ku socdana, waxa fiicnaan la su-aashaad weydiisay inaad dib igu dhigto, waayo wax badan baa kaaga soo bixi lahaa hadalkayga haddii aad ii deyso inaan ku socdo. Marka intaa markaan kasoo gudbo, afar dowladood, afar madaxweyne oo hore, arrintaa odhanaysa suuq galbeedka halkaa kaba dheeraha loo raro airportka, dowladdii Siilaanyo ma maqal, laakiin dowladdii Riyaale, tii Cigaal iyo tii Muuse Bixi intaaba waan maqlaayay. Runtii hadalhaynteeduna aad bay u yaraad labadii dowladood ee Kulmiye, laakiin dowladihii ka horreeyey baa aad u badnayd. Laakiin waxaan ogahay, anigu waxaan ogahay airport Burco loo furayaa inaanu jirin. Airport la furaya horta taasaan anigu ogahay, ama iminka Cir ha joogo ama xilli dambe oo iyo dowlado dambe oo yimaada mooyaane, Cirana inaanu furaynin. Muuse Biixi marka uu UK noogu yimi, 10 xafladood ama shir oo uu qabtay oo waaweyn oo UK ka dhacay, 10-kaba waan joogay. Intaba waxa dadkii magaranaysaa hormuudka ka ahaa ee aanu ka midka ahayn, waxyaabahaanu kala hadlayna amaanu kula dardaarmayna bay kow ka ahayd airportka inuu magaalada u furo. Mayse dhicin. Haddana taa iminka joogtaana ma furayso. Taa meel ku qorta. Arrinkaa waa arrin aan anigu aan xogteeda idiin ogahay oon idinka xog roonahay. Haddaba waxaan kaloo barnaamij kalaan usoo barnaamijkan dabada ka riixaya airportka halkaa ha laga soo raro, halkaa ha loo soo raro, ayaan doonayaa inaan dhowr kelmadood ka idhaahdo. Arrintaas waa arrin muddo dheer soo jiitamaysay, waana runtii weligeed bay dee gobolladu ama deegaanadu ay ku tartami jireen horumarka iyo ilaha dhaqaalaha. Burco waxay haysataa, waxay leedahay saylad iyo airport. Sayladiina way xidhan tahay oo dee waabay in yar xoogaa dilaal bay way yaro furanto, iyadaaba dhaantoo dee dilaal laga helaa oo yoomiyaha dee loo dad badan baa dee yoomiyaha ka helo u shaqo taga. Laakiin airportku waa xidhan yahay. Laakiin ilaha dhaqaalaha ee Burco leeda waa labadaasun marka laisku soo duubo. Labadaas midna wuxuu ahaa dhinaca bariga, midna dhinaca galbeedka, waayo Burco de magaceedii baa laga dhigaa suuq bari iyo suuq galbeed, oo iyagii baa dee magaranaysaa sida dadkii deegaanka u kala magacowday. Marka bal runtii waa ayandaro maanta qoladii dilaalka haysatay haddii ay tahdo meel xidhan oo aan waxbaba ka soconin haddana ha naloo soo raro. Waa runtii waa ayandaro baan anigu odhan karaa. Waxa dhacday 2 sano ka hor baa waxaan tegayeen iskuulka agoomaha ku yaala suuq galbeed ayaan tegay oo ballan ku lahaa. Dabeedna waxa dhacday wadda halbowle ah oo baabuurta niista soo qaada, magaalada Niista keenta ay marto, oo waddo toosoo halbowle ah baa halkaa marta. Nin tig wata baan soo raaco, weliba nin weynahoo adugu da'daa dhowr iyo afartanka ah. Dabeedna waxaan ku uri, warniyo waddadan waa waddo weyn, tigti yarad baa meel ciida naga gashay, waddadan waa waddo weyn oo halbowlaahe, maxaa laami looga dhigi waaye? Baan su-aashaasaan weydiiyey.
Oo dadka deegaanku intay ama xaafadda degan ama deegaanku intay iskaashadaan oo wax ururiyaan, dowladda hoose ula kaashan waayeen oo wadadan laami looga dhigi waaye iyo dowladda dhexana baaqa ugu diran waaye. Ninka wuxuu iigu jawaabay, marka madaxweyne annaga yimaado, madaxweynaha Habar Yoonis marka uu yimaado ayaa wadadan laga dhigayaa laami, buu iigu jawaabay. Waxaan ku uri, de wadadan waa magaalada dhexdeedii oo madaxweyne ma xukumo, madaxweyne ma xukumo, dowladda hoose ayaa xukunta. Marka horta dadka shicibka meesha degan waa dadka noocaas ee aan garanaynba yacni xaqa ka maqan, ciddu kaga maqan yahay, halkay xaqu leeyihiin inay dacwadooda u gudbiyaan. Taas waa qodob, waa dadka shicibka aan kala kulmay. Ta kale aan ku darayaa waxay tahay, Injineer Cabdi wuxuu afka ku dhuftay dhowr iyo toban sannadood baa dadkaasu ay bilaaxi lahaayeenoo taana waxaan kaga aan magaranaysaa aan kaga jawaabayaa intaa xilku uu Cabdi, Injineer Cabdi sheegayo uu deegaankaas galbeedka uu ka maqnaaba, wax allaaliya wax horumar Burco laga sameeyey, haddii ay jaamacadda tahay, hadday biriijyada tahay, haddii ay tahay dhakhtarka, haddii ay dhammaantood dadka sameeyey waa beesha bariga Burco. Haddaydan hore u ogeen, caawa meel ku qorta mar walba.
Dhagdhagow halkaas
Ha iga dhexgelin muudka igal, bilaa calik.
Way, waan kaa dhexgelayahay, waan kaa dhexgelayahay.
Ma ha iga dhexgelin muudka igal.
Way, wallahi waan kaa dhexgelayaa Iigu sabab maya.
markaad ilaa caawa hadlaysid baan kaamaan dhexgelin. Engineer.
Anigu caadi waan ogolahay, waa qofka su-aali weydiiyay.
Maya, ha iga dhexgelin, fadlan, fadlan ha iga dhexgelin. Marka waxaan runtii waxa weeyaan, maxaa mayd, maxaa u dambeeyey kaa la sii sido? War lacagtii ugu dambeysay Waaheen dadkii ururinayay baan ka mid ahaa, guddidii UK baan ka mid ahaa ee lacagta ururinaysay. Waaheen, suuqa Waaheen halkuu ku yaalay iyo cidda dhaqaalaha ugu badan lahayd ama hantida ugu badan ka gubata waa la garanaya. Dadka deegaankii lahaa ee ka soo jeeday ee ugu badnaa waxay noogu jawaabeen markaanu lacagta weydiinay, Kulmiyaa lacagta u ururinaysaan oo siinaysaan, iyo Kulmiyaa gubay oo doonaya in dhaqaale inuu ku helo. Marka runtii su-aashii horead cadow jabiye weydiinaysana waxaan kaga jawaabayaa, haddii madaxweyne iyo inta saldanada reer Somaliland oo dhan ay saxeexdo inta airportkaa la raray in meel kale loo raro, waa calacashaasoo tima ka soo baxeen.
Waa beene waxay isku sheekeen. Airport kan cidina ma raraysa, dhulku haysta meel Burcaba ma lahayn dhulkan waa.
Dhaqaalaha airportka xitaa lagu seesay ama lagu hagaajiyay ama dadka laga raray annagaa bixinay, jeebkaygaanu ka bixinay. Wax allaali wax horumarin gobolka Togdheer, magaalada Burco laga sameeyey, dhaqaalaheeda annagaa bixinay. Marka ilmaadareyaal, meel madhan oon cidina furayn walaa ciraan furaynin.
Eeg inaadeer, anigu waxaan ku leeyahay inaadeer, markii 14kii sane dowladdaadii meesha ay joogtay, ee dowladdii Somaliland ee adigu aa soo saartay meesha ay joogtay, iminka bariishka Burco aa sheegaysid, dee daantaasaad ka dhistay, daantan kale kalamaad kalamaad tashan.
Adiga laftigaagu Injineerow, adiga laftigaagu injineerow, dee
Isku ninkan aan iska celiyahay u tegin ee waa suuqay tegaysaa dee.
tanba dee Somaliland baa soo saartay, tii horena Somaliland baa soo saartay. Adiga laftigaagu soo
Waan ogaa, suuqay tegaysaa.
Oo injineer, waxaa ti dowladdii aad idinku soo saarteen.
Dahabshiil midna xaarwado ka sameeyey, midna dixdii weyneed ka sameeyey. Laba biriish baabay bari leedahay oo weli midna Dahabshiil sameeyey, midna Indhadeer.
Maya maya bariishada
Kii saddexaadna hadduu dhammaada.
Eeg bariishadaas
Indha deeraa sameeyey bariish loo
Annaga iminka qurun hoos ha u fadhine wixii aanu ka hadlay.
Ma la furay.
Injineerka anigu nin weyno siyaasi aan ku wadiyay dee maanta caawa uus faraa la galaye.
Maya, halkaa uma socon ba. Halkaa idinkaa ila galay.
Ku soco injineer.
Waxaan ka wada waxaan ka wada
Sawtan maasha Allah, barnaamijkiiba lagaa leexiyey.
Waqti isii, waqti isii.
Bal sii xogaaya.
Inankan injineerkaa leedihiina dee muud ha galo, wuu hadal badan yahay maanta oo dhan buu ku xumaanta iska daa.
War bal injineerow, caawa waa lagu kacsan yahay sababta ay hadalladaadan caawa la jeclaysanayne.
Hayaa, hayaa. Oo injineerku ama ninka meesha ka hadlay muxuu u gelaya muudka?
Bal
Maxaad adigu sheegaysaa?
Injineero, siyaasaddeena lagu soo celiyo.
Wahaadhe beela guraay dee habar inanta daa adiguna Habar isdaaya.
Injineerka daaya. Injineerka ha dhamaystee u daaya.
Naade gabadha xaggay kala qaada.
Anigu ma injineerku waa hadlay hadalkiisi, laakiin arrintaa waxaan kusoo ururinayaa dhammaantiin baan idinka raali gelinaya haddaan ku dheeraaday.
Farta gaadhay.
Waxaan kusoo ururinayaa airportka dowladdeena ma furayso, kuwii horena may furin. Ayaa markii koowaad aan waddanka ku noqda bay ahayd. Dabeedna aniga oo isu soo maray Dooxa Gadar iyo Dubai iyo Jabuuti iyo Hargeysa, yacni diyaarad la'aanta waxay kaliftay intaasoo wadan inaan isu soo maro oo weliba wada xeeba ah oo kulayla ah ayaan Hargeysa ka soo degay. Marka tigidhkayga waxaa iigu qoran diyaaraddu inay Berberey geenayso. Markaan Dubay marayay baa laygu yidhi diyaarad Berbere tagtaa ma jirto.
Dabeedna Hargeysaa bas yar oo qoroqoro ahoo dee ay ka dhammaatay baana laga saaray annagii rakaabkii Burco u socday. Waan xasuustaadoo gabadh weliba usii dhaafaysay Laascaanood ayaa ooyday, way muusanowda. Waxay tii nolosheeda intaan noolahay Burco airport loo sameeyey mooyaane wadankaba kusoo noqon maayo. Dhaar bay ka martay. Waa 2011-kii.
Anigaygaasaa tabtaa kuwa ila socday Berbera garoorsaa u qabsadeen oo yidhahdeen "Ma helaynaa halkaan taagannahay baan boolisku wacanaynaa," intay naga raaceen halkan. Xeebtii Berbera markaan marayno carruura yar wata ayaa yidhi halkan aan booliskii wadankaanu ka nimi, socialkiisi iyo booliskiisi haddaanu wacanaynaa, xaggaanu ma heli karnaa? Waa bilaahi waa tallaahi intay oohin ku waasheen Ilaahay
Weliba dee xilli fasax bay ahayd oo carruur baanu wada wadanay dhammaantayaba. Marka maanta aanu ka hadlayna arrintaana waa 2025-kii. Waxaanan idiin sheegayaa airportka inaan la furaynin. Laakiin Injineer Cabdiyow, mar haddii aad ka dhawaajisay in garoonkaa cidlada ee halkaa iska xidhan ee aan waxbaba ka soconin la raro.
Laakiin aadan arrintan waa seriously, carruurihii baa nagaga tabcaamay. Arrinta dadkan dadku ciyaar bay u qaadanayaan, laakiin anagu seriously baan wallahi u hadlaynaa.
Dadkii matalaya hadday ogolaadaan buu idin yidhi inaadan malaa si kale aad u fahanteen injineerka. Dadkii matalayay hadday ogolaadaan deegaankan, dadkii matalaya hadday ogolaadaan way suurtagelaysaa buu
Runtii dadka Xogogaalow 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 dhegeyso, xogogaalow dhegeyso.
Ogaaro inaader.
Waxa weeyaan magaaladu labada waxay waa laba ila dhaqaale waxay leedahay airportka xidhan ee muddada intaa leeg xidhnaa iyo sayladda. Marka airportka xidhan baan odhanaya eg, waan ogolahay airportka xidhan Injineero, airportka xidhan waan ogolahay haddii ay saxeexaan in la raro.
Inaader, airportka il dhaqaale ma ahan. Airportku xiran yahay.
Anna waxaan codsanayaa in sayladda lasoo raro, xaggan loo soo raro. Wabilaahi towfiiq, ku socda.
Dhegdhegow inaadeer.
Horta su-aal maydi weydiin, qurba joogta haddii ay iskaashadaan miyaanay airportka laami ka dhigi karin? Dadka reer
Airportku laami buu u baahan yahay.
Way ka dhigi way ka dhigi karaan, way ka dhigi karaan.
dowladba sugin.
Way ka dhigi karaan.
Ma laami buu u baahan yahay airportku? Laami uma baahnata airportku.
Suga Meel eeg, imika waa ciid, airportka waa soo arkay aniguba, laakiin haddii laakiin sida kale way fiican yihiin oo de waa lasoo saliig baa lagu xidho, sida kale waa okay. Laakiin haddii ila qurba joogta reer Burco way fara badan tahay, haddii qurba joogta reer Burco aanay dowladba aanay waxba weydiinin oo qurba joogta guddi saarto oo qulqul joogta lagu daro lacagta haysata, miyaan airport caalamiga laga dhigi karin?
Airport caalamiya
Laga dhigi karaya meesha laga raraa leeyahay.
Airport caalamiya kan Boqoraday kan cusub baa laga dhigayaa airport caalamiya midka
Waa laga dhigi karaa. Jawaabtu waa
Sug sug Sug, eeg, waxa weeye eeg.
cusub.
War baljay iyo xogogaal iyo iyo Basare iyo wallahi nimankaa saacad bay saareen dee inay hadlaanna xor xaq bay u leeyihiin.
Jay inaadeer
Dee bal horta injineerka wakti siiyo ha dhammaysto markaana dadkii kale
War waa injineerka
Maanta oo dhan ku hadlayay be.
War injineerku wuu hadlaya, je hadalka hala siiyo.
War caawil, war bal u yar daaye, bal waa taleeya injineerku inaad arrintan seriously kaga hadal, inaad caruur ma dhoofsato horta ma kaxaysato. Caruurisi qurbaha ka tegay ila dadku waxay doonayaan xilliga xagaa iyadoo caruurahoodu inay tagaane ma ku raaceen cid ayse raaceen ma aragta inaad meesha caqabad baa taalla. Marka inaanu sidaan u hadlayna aad noola hadashaan rabnaa, laakiin adigu inaad ciyaar ciyaar baad ka hadlaysaa, laakiin anagu seriously baan ka Markaa ka hadal.
anigu imayna horta anigu walahi ciyaariga ahay, laakiin wallaahi imayna fahmin, wallaahi imayna fahmin, laakiin waxaan rabaa inaan si fudud sida lix jirka inaad kugu sharxaan doonaya. Anigu waxaan ogahay dowladda Somaliland sida u shaqaysa waxa weeye deegaan kasta reerka degan, deegaan kasta reerka degan haddii ay isku yimaadaan oo ay wax ku heshiiyaan oo madaxweynaha ay hor dhigaan, hadal la'aan buu madaxweynuhu saxiixaya. Waxaan ogahay markaas labada reer ee deegaankaa degan in ay wax isku og yihiin in ama airportkii hore in la dhisa ay madaxweynaha hordhigi doonaan ama mid cusub in la dhiga inay hordhigi doonaan. Innaga qoladeena marka iswaalwaalaysa meelahan carcararaysa, waxaan weydiinayaa war dadka deegaanka iyo salaadiinta idin matasha iyo howlahan kale markay madaxweynaha ay saxiixaan oo yidhahdaan kaba dheere iyo lafa dheere meeshaan ku sheegaysaan eeraboraha laga dhiso oo madaxweynuhu uu saxiixo, ma madaxweynaha reer ahaan ku qabsan doontaan mase nin kasta caaqilkiisu qabsan doona?
Adiga laftigaagu caawa laba reer baad
Su-aasha qof su-aasha qof iiga jawaabo ma jiro. Ta xigta ta xigta
kadaa magaalada labada reer adiga laftigaagu ila dadkii magaalada kula lahaa way kula joogaan, inay kula ololeeyaan baan rabnaa. Adiga niyow hadalka saa u dhigataan ma taqaanaan reer Somaliland.
Maya, luuqadii ma Anuu reerka kale imika Anaaba ku biiray kalaaba igu daray ayagaa ka
Yani dhibaata idin haysata.
Anaa idinka dhexgalaya airportka inaad sheegaysaan horta intuu ku fadhiya ma taqaana.
Airportkan waa kii Siyaad Barre sameeyey.
Ilaa Yurub fadhiyaa
Eeg, fadhi la iskuma haysto horta. Dadku inay wax fahmaan baa fiican.
Ama horta eeg habare waa soo kuu soo wada isug ina sheekeeya halkan anaga lacag buu nagaga aruuriyey, fara badan buu naga aruuriyey, isagaa geedhka u sameeyey dadka lagu kicinayey. Ninka ina sheekeeya meesha mas-uulka ahaa. Airportkan wax badan buu ina sheekeeya ka qabtay. Waxa u hadhay uun in la dhismo dhismihii iyo dee la hagaajiyo maroorkii wixii xitaa uu ku shubay jaygii. Diyaarada yar hadda way kasoo degi karaan, lacag badan buu
Habar boholaaba ka qodane, mashaakil baa idin haystaa hada ma idinka og.
Boholaha anigu imika malaa ka qodmaye, haddunbuu malaa ka qodmaye, laakiin waxaan laleeyahay airport baa la bedelay, kaba dheerana meel airport laga dhigaba ma ahaba.
Roobkii baa jibiyay hadda.
Oo beri hore dowladdiisi daraba ka dhigi lahayd oo meel laga dhigaba maaha kaba dheer.
Dhagdhag oo kusoo qon. Anigu bal waxaan jecelahay bal
Waxaana dad unbaa soo sameeyey oo jabalada tuuraya. Airportna inta la raro halkaa la geymayo.
Dad badan oo idinka soo horreeyay baan hadalka qaadanay, bal waa soo koob belguba injineerka waa dhex gala.
Anigu Anigu waa ka baxayaa.
Anagu wax muhiimaanu ku hadlaynaa. Eeg, dadka haddaanu qaatan dadka waxa muhiimka ku hadlayaba ayaa majority dad.
Dee rag waa
Marka anagu wax muhiimaanu ku hadlaynaa anagu.
Haye, waay waay, ku soco waay.
Anigu waxaan kusoo gabagabayna waxa weeye siyaasadda dalka marka anigu aan fiiriyey oo waxaan eegay laba shay. Airportkan maanta Burco marka la fiiriyo cabirkiisa intuu la egyahay, meel ka weyn ma helayo oo waa meel ku filan. Laakiin problemka jira waxay tahay dadka deegaanka gobolka Togdheer degan ma ahan dad siyaasad ahaan political will wax la yidhaha leh. Dad intay meel fadhiistaan wax soo goosan kara ma ahan. Waa dad la kala iibsado, loo kala dhuunto. Salaadiintu waa beec, price bay leeyihiin, price tag bay leeyihiin waxa la yidhaahdo. Cuqaashu price tag bay leeyihiin.
Cabdi, anu waxaan ku odhan lahaa back off, back off baan ku odhan lahaa. Programkan dib uga fadhiiso, ma fahamsanide.
Fadhiisan run buu sheegayaa, waa runtiise. Dadka runta sheegaya.
War badbaaya dee inanka ilaa caawa lagu kacsanaay wallaahi isaga laftigiisu.
Wax ma kuu sheega dee kalka ka celi jineerka.
Horta bal imaqla, horta imaqla dadka reer Somaliland. Horta dhibaatada horta haadhe ma taqaanaan.
Dadkan ku soo rawaxay maxay ahaayeen?
Eeg, horta qofka ra'yigiisa waa loo daaya. Problemka idin haystaa, aniga laftigaygu dadka waan ka dhex galaa, ra'yi qofka uma daayo. Qofku hadduunan aflagaada geysanayn ra'yigiisa waa loo daayaa. Ta kale, haddaynan runta isu sheegin wax ka xun baynu isu sheegaynaa. Soomaaliduna waxay tahdaa milil goodkii lama dhayo. Waxa uu ka hadlayaa wax badan baa ka xaasilo oo jira, waa runtiisa. Burco waxaa ragaadiyey xintan iyo haddii bidkay xaafad xaafad. Burco waxaa ragaadiyey siyaasad la'aan, siyaasi la'aan. Burco waxaa ragaadiyey oday la'aan. Runta maynu isu sheegno. Hadday eg iminka intaynu kuwaa ka dayno canaa dembiga ay leeyihiin, ayaynu odhanaynaa Hargeysaa naga qaadatay wixii aanu xaq u lahayn, Berbera cashuurtayadii qaadatay, Hargeysaanu guri dheer hebel ka dhisay. Anigu waan aqaanaa dadka reer Burco ma yaqaanaan yacni qaabka ay iyagu wax u leeyihiin oo wax u doonan karaan. Teeda kale, waxaan jecelahay magaalada inaynu nidhahno reer Burco ma isku dambaatiin mise kala dambaatiin? Anigu waxaan jecelahay wixii dadku wax ku midoobayo, wax ku wada qabsanayo inaynu ku hadalno. Dadka kale ee reer Somaliland in badan baa idinla aragtay oo rabta Burco inay wax noqoto Somaliland. Waxle wixii umusha u dana baa ilmahana u dana, waxa ilmaha u dana baa umusha u dana, waxa Burco u dana baa Hargeysa u dana, oo meel walba u dana. Dad badan oo reer Somaliland baa waxinala rabaa. Haddaynu cid fogeyno, mid aan waxba inoo soo qabanayno aynu dhaweysano, taa laftigeeduna waa mashaakil. War ilmaad reelo, waxaan qabyaaladina ku jirin, haddii bidka caadifadina ku jirin, oo si wanaagsan oo wixii aynu xaq u lahayn aynu ku doonan lahayn aynu ku hadalno. Waan ka baxay.
Berigan ciyaalkaaba sheeka laiga sheekeeyo, sheekadan ii sheegay. Laba nin oo tuugaa baa jirtay oo xaasidiina. Waa laba nin oo dee ninba ninka kale ka xaasisan yahay. Marka meel bay dhacayeen, meel buu gacanta geliyey, gacantii baa laga jaray. Markaasuu intuu gacantii qarsaday oo xanuunkiina qarsaday buu yiri, "War labadaba dhigo, anigu waan khasaaray, mid unbaan geliyay." Kii kale labadii baa laga jaray. Burco marka siyaasadda ay ku wada nooshaa waa siyaasaddaas. Dadka deegaanka Burco degan horumarna ma sameeyaan. Wax dowlad ay u tageen iyagoo midaysana wax ka qaateen ma jirto. Anigu markaa airportkan iyo waxnaad ka hadlaysaan, waan ogahay airportku inuu meeshiisa ku wacan yahay. Waan ogahay kan meynta meesha jooga in la dhisa inay tahay. Waan ogahay in yacni airportku laamigiina uu saaran yahay oo laamigii weynaana uu saaran yahay, ee dhul weynna inuu haysto waan ogahay. Laakiin problemka jira waxay tahay ninka aniga suldaanka iyo anigan idinla hadlay, ninka suldaanka ida ah, waxaan ogahay inuu iibsan yahay. Danta reerka uu suldaanka u yahay kama shaqeeyo. Ka siyaasiga iya aniga wuu iibsan yahay.
Danta reerka kama shaqeeyo, waa iibsan yahay. Waxa weeye meheradaas weyn ugu qaalisan Hargeysa haddaad tagtay, shayga ugu qaalisanaad qabsato iyo asagu waa isku qiime. Eeg xildhibaanada imika Hargeysa noo jooga, annaga markaan dan Hargeysa uga waxyaabaha aan yaab kale waxaa ka mid ah, waxaan tagnay Hargeysa isla kiiskan airportka wax ku saabsan. Airportka ma ogtaa dhulkiisa waa la ballaariyey, dadkii dhulka laga qaaday dhulbedel baa loo sameynayay, qaarna lacag baa laga iibiyey. Dowladdii Siilaanyo warqadii ay qortay, wasaaradda maaliyaddii Siilaanyo warqadii ay qortay Zamzam ayaanu waxaan la tagnay Hargeysa. Waxay ahayd Augustiga lasoo dhaafay, August mahay, waxay bishii lixaad lasoo dhaafay, sanadkii hore bishii lixaad bay ahayd. Waxyaaba cajiibka waxaa ka mid ah odayaashii hoteelka deganaa lacagtii berigaa loo qoray bay wasaaradda maaliyadda kala ahaayeen, ilaa iminkana lama siin lacagtii, dhulbedelna looma samayn, way wareersanaayeen. Muhiimaddu marka waxay tahay, war ama airportka ama meel kale ha laga dhiso, haddii meel kale laga dhisana, falaa taluumu waluumu anfusakum. Qur-aanku waxa weeye naf cid kale ha eedeyn, idinku is eedeeya, naftiina un eega. Haddii kan la dhisi waayana naftiina eedeeya. Dadka isbarbar dhigaya sayladda airportkana waa qaldantihiin. Sayladdu waa il dhaqaale, shaqaa ka.